Dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa tababar muddo 2 cishaa socon doona u furtay qaar ka mid a dhalinyarada IDP-yada ama kaamamka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa State Houseka, Malowle iyo Daami. Tababarkaas oo ay dhalinyaradu kaga faa'iidaysan doonaan arrimo la xidhiidha isbeddelka cimilada ayaa ka qabsoomay xarunta dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee dalada dhalinyarada oo ugu horeeyo agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo mas-uuliyiin kale. Xanaan Axmed Cali oo ka tirsan dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay dhalinyarada tababarkan loo qabanayo iyo waxyaabaha tababarkan laga faa'iidayo.
Ujeedada loogu talagalay tababarkan waxa weeyaan, wuxuu la xidhiidhaa arrimaha climateka oo ah arrin saameyn weyn ku leh dhammaan globally ama adduunka oo dhan, gaar ahaan innagana saameyn weyn inagu sii leh. Markaa dhalinyaro ahaan doorkaynu ka qaadan lahayn. Markaa tababarku wuxuu socon doonaa insha Allah 2 cisho. Actually, maalinta koowaad waa tababar laynii samayn doono idinka. Maalinta labaadna waxaan samayn doonaa climate actions, waxyaabo aad idinku kula noqon doontaan deegaankiinii oo aad magaranaysaa waxyaabihii laynigu tababaray aad wax kaga qabanaysaan, wax kamid aad ka qaban doontaan meelihiinni insha Allah.
Waxaa kale oo iyaduna halkaasi ka hadashay Bilan oo ka tirsanayd marti sharafta tababarkaasi lagu soo casuumay, kuwaas oo ah dhallinyaradii fursadaha waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa.
Halkanaan ka bilaabay aniguba, halka aad taagantihiin, booska aad taagantihiinba mar soo maray. Fursadahan aad haysataanna runtii dhalinyar fara badan oo aan haysan baa jira, waayo anagu markii aan maxay hadenay aan arrimaha bulshada rabnay inaan wax ka barano, ama hadday noqoto maxay hadenay xuquuqul insaanka, ama hadday tahay deegaanka sida loo ilaaliyaba, fursadahan aad haysataan iminka kamaanu haysan. Marka waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan, hayna noqonna tani maxay hadenay ta ugu horeysa aad maxay hadenay dee aad halkaa miin aad kaga tegaysaan, ee ha noqoto mid idinka go'an. Shayga ugu muhiimsana waxaa ka go'naanun. Maanta halka aan gaadhayna, alxamdulilah, waxay ahayd dee ka go'naanta iga go'nayd iyo volunteer badan oon qabanayay iyo nafteydan anuu raadsanay inaan wax barto. Marka idinka imika halkan aaba dee laydin maxay keenay, ka faa'iidaysi wacan.
Agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Axmed Maxamuud Cabdi, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay dhallinyaradani ka faa'iidi doonaan tababarkan muddada 2da cisho ah ee uu socdo, waxaana uu kula dardaarmay in ay xogaha kala duwan ee tababarkaasi laisku weydaarsanayo ay dhugtaan, islamarkaasina ay kula noqdaan goobahoodii.
Iminka sidaynu ka warhayno, waxaa jirtaa in cimiladu ay isbedelayso oo kulayl fara badan uu jiro, in dhirteennii ay yar tahay oo dhirbeeris fara badan aan la samayneyn. Waxyaabahan ka fikirna waxaa ka mid ah sidii dhallinyarada loogu tababari lahaa, aqoonteediina loo siin lahaa, sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen inay deegaankoogana ilaashadaan, dhir beertaan oo ay dee ka shaqeeyaan ilaalintii deegaankooga. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan rajaynayaa tababarayaal runtii aada khibrad ugu leh arrimahana way inoo joogaan, oo Mubaarak iyo Cabdifataax iyaba way inoo daadihin doonaan tababarka. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan khibrad badan. Waxaan rajaynayaa khibradda aad ka heshaan tababarkana in dhalinyar kale oo waxaa jirta jaaniskan aan helin oo idinla jooga deegaamadii ama magaalada Hargeysa idinla jooga inaad idinkuna usii gudbisaan. Siday Xanaan idiin sheegtay, maanta waa tababar, tababarkunbaa maanta socon doona. Tababarkaa markuu inoo dhammaado maanta, berri toole haddana waxaynu isugu iman doonaa tiim walba halkii uu joogay ama uu ka socday ama IDP gu uu ka socday ayaynu ka qaban doonaa waxyaabo IDP-ga faa'iido u leh, ay tusaale ahaan ay ka mid tahay in dhirba laga beero, in wacyigelin ay samayno. Marka waxaan isku dayaynaa inaad noqon doontaan insha Allah idinkuna dhalinyar isku xidhan oo ka shaqeeya deegaankooga ama IDP-googa ka shaqeeya, mar walbana ka qabta arrimaha ilaalinta deegaanka iyo faya badqabka deegaankooga ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inay aanay maanta un inoo noqon tababarku, laakiin ilaa sanadka soo socda oo dhan ay noo socon doonaan tababaradu. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad isku xidhnaataan, inaynu isku xidhnaano, SONYO aad ku xidhnaataan, in waxa aad maanta qaadanaysaan maanta isku keen dambeyn maysa, laakiin aad waa laydin daba socon doonaa, aad laydinku kor joogteeyo sidaad u wadaan iyo sidaad u shaqaynaysaan. Annaguna wixii support iyo wixii dadaal aan idinla garab geli karno ayaan idinla garab gelina, hadduu Alla idhaa, hadday dhaqaale tahay, hadday dhirbeeris tahay, haddii ay tahay sidii aad network sii jira aad usii ahaan lahaydeen, hadduu Alla idhaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad facilitatorska oon kusoo wareejin doono tababarkanna inoo daadihin doona.